Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin haya Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo loogu hanjabay inuu kursigiisa ku weyn doono haddii uu farageliyo doorashada ka dhacaysa Garbaharey. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi oo diyaariyey ciidamo gaara oo loogu talagalay inay afduubaan doorashada qaar ka mida kuraasta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo madaxweyne Deni ku qalqaalinaysa inuu heshiis la gala madaxweyne Farmaajo kadib kulan ay Garowe ku yeesheen safiirka Itoobiya ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ka wada hadlay qaabka ugu fudud ee ay ku hanan karaan shirguddoonka golaha wakiilada, iyo Maraykanka oo sheegay in amniga Soomaaliya uu halis ku sugan yahay. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loogu hanjabay inuu kursigiisa iyo xilkiisaba ku weyn doono haddii uu farageliyo 16 kursi oo doorashadoodu ka dhacayso degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kana tirsan aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo shacabka gobolka Gedo, siiba kuwa ku nool degmada Garbaharey oo xarun u ah gobolkaasi, ayaa fariin wadajir ah oo ay u direen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay ugu sheegeen in uusan soo faragelin karin 16-ka kursi ee lagu dooranaya Garbaharey, xilli la filayo in Axmed Madoobe la hoosgeeyo kuraasta halkaasi lagu dooranayo oo guddi uu isagu soo magacaabay ay maamulayaan, sidoo kalena uu soo magacaabi doono gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey. Axmed Madoobe ayaa uga golle saameynta uu doonayo inuu ku yeesho doorashada ka dhacaysa Garbaharey in kuraasta halkaasi lagu dooranayo oo qaar ka mida uu si weyn u danaynayo uu saaxiibadiisa gaarka ah ku leexiyo. Waxaa jira xubno uu Axmed Madoobe wato oo uu la doonayo in ay hantaan kuraasta xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Garbaharey. Waxaase gadood ka muujiyey tallaabada uu Axmed Madoobe qorsheynayo waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo oo intooda badan u janjeera dhinaca madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida uu helay Garaad TV, warqad wadajir ah oo ay qoreen siyaasiyiinta iyo waxgaradka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo lala wadaagay madaxtooyada Jubbaland, siiba xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa loogu sheegay in aanu ku kadsoomin faragelinna ku samayn doorashada ka dhacaysa Garbaharey. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta Axmed Madoobe fariinta u diray waxay sheegeen in doorashada halkaasi ka dhacaysa ay doonayaan in shacabka deegaanku ay aqlabiyad ku yeeshaan, islamarkaana ay doortaan cidda ay doonayaan oo ay ku qanacsan yihiin, balse aysan ku qanci doonin in la afduubto kuraastooda oo shakhsiyaad gaara oo Axmed Madoobe gadaal ka riixayo ay kusoo baxaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay taageersan yihiin dowladda iminka ka jirta Soomaaliya ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna doonayaan in ay door ku yeelato doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo, siiba Garbaharey. Fariinta ay waxgaradka iyo siyaasiyiintu direen oo u muuqatay mid taageeraysa Villa Soomaaliya ayay sidoo kale ku sheegeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, haddii uu faragelin iyo boob ku sameeyo 16-ka kursi ee lagu dooranayo gobolka Gedo, inuu ku weyn doono kursigiisa madaxtinimada Jubbaland ee uu iminka ku fadhiyo, ayaguna ay ka qayb qaadan doonaan sidii kacdoon cusub Axmed Madoobe loogu furi lahaa oo awood ciidan ama mid siyaasadeed meesha looga saari lahaa. Waxyaabaha ay daliishadeen waxaa ka mid ah in muddada xilhaynta Axmed Madoobe ee dowladda federaalku ay u aqoonsatay ee 2da sano ahayd ay ka hartay muddo hal bil ah, haddii uu isku dayo in uu boobo kuraasta Garbahareyna ay iyaguna qaban doonaan doorasho cusub iyo maamul cusub oo loo dhisayo deegaanada Jubbaland oo uusan Axmed Madoobe madaxweyne ka ahayn, kaasi oo gogashiisa ay dhigi doonaan dadka reer Gedo, sida ay waxgaradka iyo siyaasiyiintu sheegeen, laguna dooran doono madaxweyne cusub oo uu yeesho dowlad goboleedka Jubbaland.
Digniinta loo diray hogaamiyaha Jubbaland ayaa kusoo aadaysa iyada oo lagu muransan yahay doorashada xubnaha kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu qabanayo degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana weli lagu guulaysan in la magacaabo guddi wadajir ah oo ka kala socda afarta maamul goboleed oo laga reebay Jubbaland, kaasi oo loogu talagalay inay indhaindhayn kusoo sameeyaan xaalada degmada Garbahaarey ee doorashadu ay ka dhacayso, la tashina ay la sameeyaan dadka deegaanka oo ay kasoo qaadaan magacyada shakhsiyaadka ay la doonayaan in loo magacaabo maamulka degmada Garbaharey oo loo gudbin doono Axmed Madoobe si uu u kala xusho, ugu dambeynna digreeto ugu soo saaro maamulka cusub ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaase kasoo hormaray digniinta ay shacabka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Gedo u direen hogaamiyaha Jubbaland, iyada oo uu dhowr jeer Axmed Madoobe sheegay in gobolkaasi dadka ku nool ay maamulkiisa qaab cadiifadaysan ama qabyaaladaysan uga soo horjeedaan oo ay kaga eexdeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay isxigaan, sida uu Axmed Madoobe hadalka u dhigay. Waxaase ay ku andacoodeen dadka reer Gedo inay doonayaan inay kuraastooda u madax bannaanaadaan oo 16-ka kursi ee ay ku leeyihiin golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay si daacad ah oo hufnaani ku dheehan tahay usoo doortaan, shaqsigii ku guulaystana looga dambeeyo oo uu matalaad dhab ah u sameeyo dadka reer Gedo. Haddiise sida ay sheegeen ay dhacdo in doorashada la boobo oo shakhsiyaad gadaal laga riixaya ay kusoo baxaan, ay dhici karto in xaaladdu ay isbedesho oo xitaa ay saameyn ku yeelato kursiga madaxtinimada Jubbaland ee uu iminka ku fadhiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Caqabada ugu weyn waxa uu hogaamiyaha Jubbaland kala kulmaya gobolka Gedo oo iminka ka maqan gacantiisa marka laga reebo hal degmo, waxaana la aaminsan yahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u xusul duubayo sidoo kale inuu hanto gacan ku haynta gobolka Gedo, isaga oo ka faa'iidaysanaya doorashada ka dhacaysa halkaasi ee dowlad goboleedka Jubbaland uu sida weyn u maamulayo, faragelinta dheeriga ahna ku yeelan doono. Waxayse dadka reer Gedo oo horay ciidanka dowladda ee la geeyey gobolkaasi usoo dhoweeyey ay aaminsan yihiin in hoos tegidda Kismaayo ay kaga wanaagsan tahay inay ku xirnaadaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay si weyn u taageersan yihiin dadweynaha ku nool degmooyinka gobolka Gedo. Muranka doorashada Soomaaliya ee sii xoogaysanaya ayaa dhinacyo badan saameeyey, waxayse arrinta Geda ahayd tii ugu xiisada iyo xamaasada badnayd ee doorashada Soomaaliya dibka u dhigaysay muddada dheer, gaarsiisayna in doorashada lagu muransanaado wax ka badan hal sano. Taliyaha ciidanka dhulka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Biixi, ayaa diyaariyey ciidamo gaar ah oo la sheegay in loogu talagalay in lagu boobo doorashada kuraasta qaar ka mid a xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa loo soo xiray tababar, waxaana loogu soo xiray xerada Jenaraal Daa-uud ee ku taala magaalada Muqdisho. Ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa la sheegay in si gaara uu taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, Jenaraal Biixi, ugu diyaariyey inay ka qayb qaataan sidii ay madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa gaarka ah u faragelin lahaayeen doorashooyinka kuraasta labada aqal ee ka dhacaya gobolada dalka iyo caasimada wadanka ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ciidamada uu tababarka usoo xiray ee ururka toddobaad ee kumaandooska Gorgor waxa uu kula dardaarmay inay si hufnaana uga qayb qaataan sugidda amniga dalka oo ay gutaan waajibaadka ciidanimo ee loo tababaray, amaradana ay qaataan oo ay ka howlgalaan meel kasta oo loo diyaariyo ama loo qorsheeyo in la geeyo. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa la siiyey shahaadooyin, waxaana ciidankan lagu ammaanay sida hufan ee ay uga soo dhalaaleen tababarka uguna diyaarsan yihiin difaaca dalkooda. Waxaa xiritaanka tababarkoodu uu yimid see xilli la qorsheeyey qaabka loo sugayo amniga doorashooyinka oo lagu ballamay inay ka wada qayb qaataan ciidanka booliiska federaalka iyo kuwa AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedyada. Hase yeeshee, waxay dowladdu doonaysaa in ciidamada Gorgor oo lagu daabulay magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar, Beledweyne iyo goobo kale oo ay kamid tahay gobolka oo uu ka mid yahay gobolka Gedo ay door ku yeeshaan sugidda amniga doorashada. Waxaana arintaasi ay siyaasiyiinta dowladda dhaliilaahi ku tilmaameen mid looga gol leeyahay in lagu boobo kuraasta qaar ee xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu soo saaro shakhsiyaad taageersan madaxweyne Farmaajo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ugu baaqay ciidamada Gorgor ee tababarka loo soo xiray inay u diyaargaroobaan howlgal lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga doorashooyinka, lagagana hortago weeraro ka yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab. In ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor iyo kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo ay hareeraheeda iyo gudaheeda ku sugan yihiin. Waxaa la qorsheeyey sidoo kale in ciidamo dheeri ah la geeyo magaalooyin ay ka mid tahay Gaalkacyo si ay uga qayb qaataan sugidda amniga. Waxaase goobahaasi yaalla kuraasta ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee golaha aqalka sare iyo aqalka hoose, oo la aaminsan yahay inay ku loolami doonaan mucaaradka iyo muxaafidka. Waxayse mucaaradku doonayaan in haddii ay dhacdo in awood ciidan la isku adeegsado, in ay iyaguna isticmaalaan awoodda ciidan oo ah tii ay kaga hortageen muddo kororsigii 2da sano ahaa ee loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaase kala qaybsanaanta ciidanka markii ay soo baxday wixii ka dambeeyey ay dowladdu diyaarsanaysay ciidamo gaar oo ay ku kalsoon tahay, waxaana ciidankaasi diyaarintiisa iyo qorshayntiisaba u xil saaran taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Biixi, oo uu si gaara ugu kalsoon yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ay sheegeen saaxiibada Villa Soomaaliya. Ciidamadan oo ah kuwa ay tababartay dowladda Turkiga ah ayaa la siiyey xirfado dheeri ah iyo tababar aad u sarreeya, waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo socda la geeyo qaar ka mida gobolada dalka, iyadoo oo uu jiro walwalka ka imaanaya dhinaca mucaaradka ee la xidhiidha in lagu boobayo doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa ka shaqaynaysa sidii ay heshiis siyaasadeed u kala dhex dhigi lahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isku qoomay arrimaha siyaasadda intii uu xafiiska joogay Deni. Safiirka cusub ee dowladda Itoobiya ay usoo magacaabatay Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirka uu la yeeshay safiirka Itoobiya ee Garowe booqashada ku tegay waxaa diiradda lagu saaray arrimo la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya, siiba loolanka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Sida aynu helnay, kulanka ayaa looga hadlay xaalada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan sidii loosii horumarin lahaa xiriirka iskaashi ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, iyo kan ganacsiga iyo dhinaca isku socodka la xidhiidha ee u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad goboleedka Puntland. Safiirka Itoobiya ay usoo magacaabatay Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu la wadaagay in ay danaynayso dowladda Itoobiya inay soo afjarto xiisada gaarka ee ka dhexaysa Deni iyo sidoo kale Farmaajo, oo ka dhalatay in Deni uu ka tirsanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu ka hiiliyey waqtigii doorashadii Puntland ee horaantii 2019-kii, xilligaasi oo dowladda federaalku ay wadatay musharax gaara oo ay doonaysay inuu madaxweyne ka noqdo Puntland, dagaalna ay kula jirtay Siciid Deni, balse ugu dambeyn markii uu kursiga ku guulaystay uu isaguna bilaabay dagaal ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ilaa iyo maanta socda. Dowladda federaalka Itoobiya oo saaxiib dhow la ah dowladda dhexe ee Itoobiya, si gaarana ula shaqaynaysa madaxweyne Farmaajo oo ay la doonayso inuu markii labaad kursiga kusoo laabto, ayaa waxa ay doonaysaa in Siciid Deni iyo Farmaajo ay heshiis dhex dhigto ka hor inta aanay bilaaban doorashada Soomaaliya. Wuxuuse madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ka cudur daartay in waqtigan uu galo heshiis siyaasadeed oo ka baxsan kii dalku uu doorashada ku aaday ee 27-dii bishiina dhaaftay ee May lagu saxiixay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safiirka Itoobiya ee Soomaaliya wuxuu u sheegay in keliya uu kala shaqaynayo dowladda federaalka sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xasiloon oo lagu wada qanacsan yahay, balse uusan ka shaqayn karin ololaha musharax gaar ah, isaguna uusan doonaynba in uu qayb ka noqdo qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu markii labaad kursiga dib ugu soo laabanayo. Dowladda Itoobiya ayaase dhowr ballanqaad u samaysay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna labada dhinac ugu dambeyn ku heshiiyeen in wadahadalladu ay sii socdaan oo aysan haggaasi ku ekaan, lagana wada shaqeeyo fududaynta howlaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii loo soo afjari lahaa madmadow kasta oo jira ka hor doorashada. Waxaanse la isku afgaran in laga wada qayb qaato oo madaxweyne Deni uu ku biiro ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo.
Etoobiya waxay ka mid tahay dhowr dal oo Farmaajo la doonaysa inuu kursiga dib ugu soo laabto, waxaana ka mid a Qatar, Eritreya, Etoobiya iyo Turkiga. Dalalkaasi ayaa dhammaantood dana siyaasadeed kale Soomaaliya, waxayna si gaara u dareensan yihiin haddii uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii labaad madaxweyne ka noqdo Soomaaliya in uu arrimo badan horay u dhaqaajin karo, kalana shaqayn karo danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya. Waxaase lagu eedeeyey Etoobiya intii uu Madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay in ay xitaa isku dayday inay hantiso qaar ka mida dekedaha Soomaaliya oo ay u tababaratay sidii ay uga howlgeli lahaayeen xeebaha Soomaaliya ciidankeeda badda oo markii ugu horreysa ay samaysatay iyadoo aan bad lahayn, arrintaasi oo mucaaradka Soomaaliya ay si weyn uga gadoodeen. Safiirka cusub ee Etoobiya ay usoo dirsatay Soomaaliya ayaa ka mid ah danjirayaasha sida weyn u doonaya inay ku lug yeeshaan doorashada Soomaaliya, wuxuuna kulamo la lahaa maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta saameynta leh. Booqashadiisa Garowe ayaa timid waqti aan weli xal loo helin xiisada ka dhex xaloosan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa ka wada hadlay qaabka ugu fudud ee ay ku hanan karaan shirgudoonka golaha wakiilada oo ay kula loolamayaan xisbiga Kulmiye. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa banaanka magaalada Hargeysa waxaa kaga bilaabmay kulamo ay ku xoojinayaan loolanka gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland si ay uga adkaadaan xisbul xaakimka Kulmiye. Labadan xisbi ee mucaaradka ayaa ku heshiiyey in muddo 3 cisho ah ay ka doodaan qorshaha doorashada si ay uga guulaystaan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, sida uu warbaahinta u sheegay xogayaha guud ee xisbiga Wadani Qadar Xuseen. Waxa uu sheegay in labada xisbi ay iska kaashanayaan sidii ay u hanan lahaayeen shirgudoonka golaha wakiilada, ugu dambayntiina ay rajeynayaan in uu guul kusoo dhammaado isbahaysigoodii iyo loolankii ay samaysteen oo u horseeday inay hantaan maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Boorama, Burco iyo Laascaanood, inkastoo magaalooyinka Buuhoodle iyo Berbera uu helay xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye guddoomiyaasha halkaasi ay ka doorteen golayaasha deegaanku. Waxayse labada xisbi weli danaynayaan in ay tahay shaqada ugu weyn ee hortaalla ku guulaysashada shirgudoonka golaha wakiilada oo uu xisbiga Wadani doonayo, waxaana arintaasi qayb ka qaadanaya xisbiga UCID. Hase yeeshee xubnaha golaha wasiirada Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka wada tirsan xisbiga Kulmiye waxay dhankoodu degayaan kaartooyin cusub oo dhinaca siyaasadda ah si ay u kala furfuraan xildhibaanada xubnaha golaha wakiilada ee ka socda xisbiyada mucaaradka. Waxaana waxyaabaha lagu kala furfuraya ka mid a in lacag loo qaybiyo xubnaha golaha wakiilada ee garabyada mucaaradka si ay u doortaan shaqsiga uu xisbiga Kulmiye u wato shirgudoonka golaha wakiilada. Xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa la rajeynayaa in ay yeeshaan dhankoodu kulamo siyaasadeed, siiba xildhibaanada ka socda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo si gaara loogu xareeyey mid ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa. Xisbiyada Wadani iyo UCID waxa ay isu kaashanayaan sidii ay u heli lahaayeen gudoomiyaha golaha wakiilada, halka Kulmiye uu doonayo in uu kala furfuro oo uu faramaroojiyo awoodda ay leeyihiin xisbiyada mucaaradku oo ay ku hanteen inay helaan aqlabiyadda golaha wakiilada ee Somaliland. Doorashadii ka dhacday Somaliland 31-dii bishii May waxay ahayd mid si weyn looga dareemay gudaha Somaliland iyo deegaanada ka baxsan oo hadalhaynteedu ay meel kasta gaartay, waxaana doorashadu ay si weyn usoo jiidatay indhaha caalamka markii looga guulaystay aqlabiyadda golayaasha deegaanka iyo tan golaha wakiilada xisbigii hayay talada Somaliland welina sii maamulaya ee Kulmiye. Waxaana arintaasi ay muujisay in doorashadu ay ahayd mid hufan oo si cadaalada u dhacday. Dowladda Maraykanka ayaa digniin ka soo saartay xaaladda amniga ee Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Maraykanka ayaa ka digay halista kooxaha Islaamiyiinta oo haatan kusii fidaya qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika, siiba Soomaaliya. Taliyaha howlgalka Africom, General Stephen Townsend, ayaa xusay in ururada Alqaacida iyo Daacish ay kusii xoogaysanayaan wadamada Soomaaliya, Maali, Niger, Jaad iyo Suudaan. Generaal Stephen ayaa sidoo kale tilmaamay in kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh ururweynaha Alqaacida ay gacan ku hayaan dhul ballaaran oo ku yaala Soomaaliya, islamarkaana ay weeraro culus ka geystaan gudaha Soomaaliya iyo dalalka deriska la-ah sida Kenya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in dhammaan marka la isu geeyo ururadaasi Islaamiyiinta ah ay khatar weyn ku yihiin ammaanka Afrika. Maraykanka waxaa Afrika ka jooga ilaa 7000 oo askari, inkastoo Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, uu Soomaaliya ka saaray 700 oo askari, kuwaasi oo qayb ka ahaa dagaalka Al-Shabaab, waxaana ciidamadaasi la geeyey saldhigyo kale oo Maraykanku uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Hase yeeshee, madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa dib u soo celiyey qayb ahaan ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa Soomaaliya si ay usii wadaan dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxaha loogu yeero argagixisada ee ka socda Soomaaliya. Si kastaba, howlgalka Maraykanka ee Afrika waxaa qaar ka mida dalalka Afrika uu ka caawiyaa tababarada iyo la dagaalanka ururada ay ugu yeeraan argagixisada, waxaana ka mida Soomaaliya oo uu Maraykanku u tababaro ciidamada kumaandooska ee Danab oo lagu tababaro xerada Balidoogle oo dowladda Maraykanku ay gacanta ku hayso. Ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya jooga ayaa dhinaca farsamada iyo howlgallada sidoo kale ka caawiya ciidamada militariga ee Soomaaliya, waxaana dhowr howlgal oo dhinaca cirka ah oo ciidamada Maraykanku ay fuliyeen lagu dilay dagaalamayaal iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.